Labadaa nin ee saaka lagu dilay deegaanka Koogaar ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mid ka mid a wuxuu u shaqeynayay shirkadda Hormuud, sidoo kale mid kalena waxa uu ka shaqeynayay ceelbiyood halkaasi ku yaala. Dabley hubaysan ayaa warar ay soo qaadeen ku qaarajiyay labadan ruux, iyagoo ku furay rasaas tirabeela, islamarkiina goobta isaga baxsaday. Waxaa la rumaysan yahay dadkan dilka geystay ama dableydan dhibaatada u geystay dadka halkaasi ku sugnaa inay salka ku hayso ama ay la xiriirto dilalka aanooyinka qabiilka ee dhawaanahaba kusoo laalaabanayay agagaarka deegaanka Koogaar. Sidoo kale dilka wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan halkaasi lagu dilay nin waday gaariga loo yaqaano Noohada oo kamid a dadka rayidka, islamarkaasina loo dilay aanooyinka qabiilka. Waxaana xigtay dilkan saaka ka dhacay halkaasi ee lagu qaarajiyey labada nin oo wax dhiba aan geysan ama waxba galabsan ee ku jiray shaqa maalmeedkooda. Maamulka ee halkaasi ku sugan wax wara weli kama soo saarin, balse waxaa lagu wadaa inay ka hadlaan ama ay war ka soo saaraan dilka saaka ka dhacay deegaanka Koogaar, oo markaasi wararku ay sheegayaan inay salka ku hayaan ama ay la xiriiraan aanooyinka qabiilka. Dilalka aanooyinka qabiilka ayaa tusbax go-ay ka noqday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi lagu dilaa haldoorka iyo sidoo kale dadka waxgale ee halkaasi ku sugan, iyadoona dilayaan dabley hubaysan oo markaasi u dilaya aanooyinka qabiilka ama u abtirinaya oo ama ku idaya dadkan in horey looga dilay dad sidaan oo kalea iyaga, balse iyaguna ay markaasi dilayaan dad, balse iyaguna markaas ay dilayaan dadka haldoorka ah ee ku sugan halkaasi, iyagoona markaasi arrintaa waxal aan weli laga gaarin amaba ay guuldaraysteen dhowr wada hadal oo markaasi lagu oo la doonayay in markaasi lagu heshiisiyo labadaani dhinac, balse aysan weli waxba ka anacsaadin. Cadalo oo keliya tani kama dhacdo, balse guud ahaan dalka waxaa ka dhaca dilalka aanooyinka qabiilka ee loo geysanayo dadka aadka muhiimka u ah. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu baahi doonaa.